Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa maanta sheegay in baarlamaanka dalkiisa uu bisha Janaayo uu codayn doono mooshin ciidamo loogu dirayo dalka Liibiya si ay u taageeraan dowladda ay Qaramada Midoobay taageerto ee fadhigeedu yahay caasimadda waddanka Liibiya, Tripoli. Waxaan mooshin ciidamo loogu dirayo waddanka Liibiya horgeyn doonaa baarlamaanka marka ugu horeysa ee kala fadhiga uu dib u bilowmo 7da Janaayo, ayuu yidhi Erdogan oo khudbad ka jeedinayay magaalada Ankara ee waddankaasi. Insha Allah mooshinka waa lagu ansixin doonaa baarlamaanka 8da ama 9ka Janaayo si aan ugu jawaabno codsiga nooga yimid dowladda fadhigeedu yahay Tripoli, ayuu hadalkiisa sii raaciyay madaxweynaha waddankaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Hadallada madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa yimid markii baarlamaanka Turkiga uu Sabtidii meel mariyey heshiis wada shaqayn militari iyo amni ah oo ay wada seexdeen dowladaha Liibiya iyo Ankara amaba waddanka Turkiga. Hase yeeshee, dirista ciidamada dhulka ah ayaa u baahan mooshin kale. Erdogan ayaa Arbacadii booqasho aan la shaacin ku tegay waddanka Tunisia, isagoo uu wehelinayo wasiirka gaashaandhigga iyo madaxa sirdoonka dalkaasi, halkaasi ay ku yeesheen wadaxaajoodyo ku saabsan sidii xabad joojin looga hirgelin lahaa waddanka Liibiya. Waddanka Liibiya ayaa waxaa dhowaanahan halakeeyey dagaalo u dhexeeya dowladda fadhigeedu yahay Tripoli ee ay caalamku aqoonsan yihiin iyo ciidamada uu hogaamiyey Genaraal Khalifa Haftar oo doonaya inuu waddanka qabsado. Turkiga iyo Qatar ayaa taageera dowladda Tripoli, halka Haftar ay taageeraan wadamada Masar, Imaaraadka Carabta iyo wadanweynaha Ruushka. Abubakar Farxaan Cabdi Rooble, Abubakar Abka, wararka.